ka badan 10 dagaalame oo ka tirsanaa huwanta magaalada Laascaanood, kuwaasi oo heeb ahaan kasoo kala jeeda beelaha Majeerteeniya iyo Dhulbaante, ayaa ku geeriyooday dagaalka weli ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay uu ka dhex qarxay laba maleeshiya beeleed oo kasoo jeeda beelaha Majeerteen, kuwaasi oo kale ah Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Labadan maleeshiya beelood ayaa waxa ay kala degaan magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan maleeshiyaadka ayaa markii hore magaalada Laascaanood waxay u tageen iyagoo ka kala yimi Garowe iyo Gaalkacyo inay dhibaatooyin, rabshado iyo barakac ka abuuraan gudaha magaalada Laascaanood, balse ugu dambeyn markii ciidamada Somaliland ay aaggaasi banneeyeen, iyaga ayaa dib isugu laabtay oo balaayadii ay Somaliland la soo aadeen iyaga ayaa dib iskula noqday. Haddaba si kastaba ha ahaatee, labadan maleeshiya beelood ayaa la sheegay inay ku dagaalameen gaadhi uu saaran yahay qori, ka qorigaas oo ay Somaliland kaga guurtay Gooja Cadde. Qorigaas ay isku qabsadeen oo uu doonayay midda midka kale inuu ka xoogo kana qabsado. Sida wararku sheegayaanna, maleeshiyooyinkan ayaa isku haystay gaadhigan muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo oo garaadada gobolka Sool qaar ka mid ahi ay hore isugu dayeen inay heshiisiyaan labadan beelood ee isku haysta qoriga. Heshiiskaas oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday fashil iyo inay maanta birta iska aslaan, dadna iska laayaan. Haddaba dagaalkan labadan maleeshiya beeleedka dhex dhacay ayaa sida la sheegay waxa uu kala hiiliyey beelo ka tirsan beesha Dhulbaante, iyada oo beesha Jaamac Siyaadna ay garab istaagtay una hiilisay beesha Cumar Maxamuud, beeshaas oo kasoo jeeda dhinaca gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halka beesha Bahar Samana ay garab istaag u muujiyeen beesha Ciise Maxamuud ee iyaduna kasoo jeeda magaalada Garowe. Haddaba dagaalkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan ayaa saaka waxa uu ka qarxay kana dhacay aagga Maraaga, kaasi oo 7 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Waqti xaadirkanna uu dagaalku weli socdo, waxaase wararku sheegayaan in in ka badan 10 qof ay dhinacyadu iska dileen, dhaawacuna intaasu uu tirabeel ka badan yahay. Wixii warar ee kasoo kordha dagaaladaasna waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda.